Reer Awdal maantaan wixii odhanayaan idhi, laakiinse markaynu xafladdii ka tagnay, madaxweynaha waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, ballanno fara badan oo mashaariic waaweyna oo dowladaha xoogga ay fuliyaan ayaad u ballan qaaday reer Awdal, waxna aad dhagax dhigtay, waxna da aan hubo inaad ballanqaadkaaga ah Ilaahay kugu garab gelayo. Laakiinse waxaan u malaynayaa in hinaaso badani ka iman doono gobollada kale ee dee u yar qarqari." Hadalkaygii maanta waxaa ku jiray waa dad ilbaha reer Awdal. Suldaan baa halkan ka hadlay, dabeed wuxuu uhi: "Wixii kale waxaanu u soo dhiibnay aqoon-yahaan Bayle." Asaan hoosta keen, wallahi xadaaradii waa taasoo wixii uu sheegayba wixii kale waraaq bay ku soo qoreen. Horta waxaan leenahay de waliya cawri baa jirtee, wixii madaxweynuhu maanta halkan kaga wada dhawaaqay, de haddii haddana in kale waraaq u soo qorteen, bal kala yar dambaysiiya dee arrinku alla waa laysa soo eegayaa. Reer Awdal waa dadii runtii xusmad fara badan iyo qiimo badan mudan. Maanta gobollada waa layga soo weydiiyey iyo degmooyinkow shaashadaha soo dhoweyntii aada looga daawaday. Waxaan ku idhi weliba sidaasi dad la soo abaabulay may ahayne, dad emotional ah oo qalbigooda jacayl weyne ka muuqdo oo safan bay ahaayeen. Waanan hubaa inaan cidina soo abaabulin, qof waliba isagaysa soo abaabulay. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Waxaan leenahay sidii maantana aan idhi, reer Awdal waa lafdhabar Somaliland. Weliba oday dhaqmoodyadoodu waa rag taariikhda ku sugtan oo rag badan oo caawa noolayn oo anigu aan soo gaadhay in taallooyin nabaddaa lagu xuso ay xaq u leeyihiin. Anigu ka minister ahaan iyo wasiir amni ahaan aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaayo bahda dhaqanka. Weliba hadday iga arki weydaan, wanigaan idhi bahda saldanadan ka soo jeedaaye, inta saldanada waan dheeraysiinayaa. Wasiiradii hore da haddaanay ka soo jeegin saldanado, dhaqankaa saldanada waan garanayaa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.